Haddii laamiga gubista laga dayn waayo, inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calaamada madmadoobe lala soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo, amniga waa soo celinaynaa. Anaa soo celinaya. Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada updatekan bartan soo gelino. Sidoo kale like noo saar, commentiga iyo sharetuna waa noo muhiim. Aad iyo aad ba mahadsantihiin saaxiibada qaaliga quruxda badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to open hands, kusoo dhawaada gacmo furan. Miniku minikini waaye. Waxaan idin rajaynaya caafimaad qaba inaad u caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idiin tahay oo wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan ka hadlo waa arrinta Laascaanood. Arrintii Laascaanood waxay maraysaa meel xasaasiya. Arrintaasi iyada oo beryihii ugu dambeeyey laysku habarwacday oo meel kaste hadday noqoto qabyaalad ay ku dhammaatay arrintaa Laascaanood, qabiil kastana uu dhankiisa kasoo qayb galay ama qabiil kasta uu taageeray qabiil gaara. Waxaa arrintii soo gebagabeeyey run ahaantii lejankan lejamada waa taliyahan aad arkaysaan ee Mahad Cambaashe laydhaa ee profilka saaran. Run ahaantii waa ningeysiya. Waxa uu ka hadlaynaa waxa weeye wax xaqiiqo ah, haddaanay xitaa xaqiiqo ahayn la odhan karo way u dhowdahay inay xaqiiqo tahay. Waay, haddaba Mahad Cambaashe waxa uu ka hadlay in Sool ama sinu ognay Laascaanood waxaan ka dhacayaa ay iyadu gudaheeda isku sameynayso. Anaa idiin caddaynaya taa. Waxaynu arkaynay dhalinyaro Sool dhex yaacyaacaya, Telesomtii jajabinaya, meelihii ganacsiga kala jajabinaya. Meeshan ganacsiga jajabinaysa yaale waa su-aal somaade Sool baale soo maa. Waxa ay ka cabanayaanna waa in dadkooda la laayo, ka dilayaana waayo. Si loo ogaado ka dilayo waa in aad marka hore isku duubnaataan idinku. Haddii aad gobol ahaan minyar ilaa weyn isku duubantihiin oo aad iska warhaysaan, dee hebelka soo dhex galay cusub waad garanaysaan, soo maa? Somalilandna waxaad ka tihiin qayb haddii runta laga hadlo, waayo waxaad ku leedahay wasiiro, waxaad ku leedahay xildhibaano, waxaad ku leedahay xitaa madaxweyne ayaad imika u tartamaysa oo ururo ayaad ku leedahay Somaliland. Waxaad tahay jeex dhan oo Somaliland ka mid ah. Maanta waxaa maqlayay in lalahaa waxaa lagu dhawaaqayaa Khaatumo State. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xitaa haddaad goosato ood maanta istiraahdo halkaa Somaliland ka mar, waxay noqonaysaa inaad 30 sano dib haddana isku soo kabtaan. Waxay noqonaysaa inaad dhaqaale, madaxweyne cusub, dad cusub, dhibaato badan baad adu la kulmaysaan. Laakiin maanta waxaad tihiin gobol ka mida Somaliland, waxaad tihiin qayb ka mida Somaliland, waxaad tihiin garab ka mida Somaliland. Waxaa runaantii idinka lafahantiina idin wanaagsan inaad ahaataan gobolkaa magaca weyn leh ee taariikhda leh la yidhaahdo gobolkii Daraawiishta la idinka yaqaano. Haddii aad ku biirtaan Puntland, haddii aad ku biirtaan Soomaaliya, waxaa laydin aqoonsan maamul goboleed yar. Waxa weyn maaha in maamul goboleed yar lagu aqoonsado. Bal Puntland tanaad kusii cararaysaan ama meelahan kale ee aad leedihiin waxaan u goonay anagu oonu raacnay calanka, miyaad ku leedahay xildhibaanba ugu yara xildhibaan miyaad ku leedihiin? Waa maya. Miyuu madaxweyne isku sharaxay nin Daraawiish? Waa maya. Dee haddaba waxaa idin waalaya waa khalad. Tanaad wax ka tihiin ood madaxweyne ku yeelanaysaan haddaad isu soo saartaan, waayo waad ogtihiin in aad sagaalkan urur ee soo baxay ku leedihiin ururo, welibana aad tihiin reeraha ururada ugu badan leh. Haddaba aniga intaas wax kalayga maaha, waa dardaaran aan siinayo walaalahaygan 24-ka saacadood ku baaqayo Somaliland baa ka gona. Somaliland aad ka godaa waxba ku tari mayso, laakiin waxa wax kuwa inaad Somaliland ku faanto oo aad Somalilander ahaato, waayo taasi ayaad sida uu taliyahaasi sheegay ku anfacday oo 20-kaas sano ee ay kula joogtay aad dal dhisan iyo dad dhisanba noqotay.
Waad aragteen gobolkiinu intuu leegyahay, quruxduu leeyahay, ha iska burburina. Hore u dhacdaya maanta kadib yaana dhicin. Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabinayaa intaa. Waxaanan u waday muuqaalkan walaalahaygaa hee reer Laascanood. Waxaan leedahay guuliyo gobonimo, Somaliland ha noolaato.